Golaha wasiirada dalka Maleysiya ayaa dadweynaha hortooda yimid kuna soo bandhigay hantida wasiir kasta u kaydsan, guri, gawaari iyo lacagaha khasnadda khaaska ah ugu kaydsan. Wasiir kasta waxa uu hay-adaha dabagalka iyo saxaafadda la wadaagay caddaymo muujinaya dakhliga bil kasta soo gala iyo rasiidyada ay ku baxeen wax kasta. Waana markii labaad ee wasiirada Maleysiya ay bandhigan daahfurnaanta sameeyeen.
Soo gudbinta barnaamijkan waxaa kaalin muhiima ka geysatay shirkadda korontada ee NECSOM.
Ra-iisul wasaaraha dalka Maleysiya Mahatiir Maxamed ayaa ugu horreeya liiska mas-uuliyiinta la shaaciyey hantidooda, isagoo sharaxay wax kasta oo ku jira akoonkiisa ilaa siduu u isticmaalay wax kasta. Arrinta ugu yaabka badnayd waxay la xidhiirtay Mohamediin Kitaabi oo ah wasiirka dalxiiska, farshaxanka iyo dhaqanka ee dalka Maleysiya. Hantida uu haysto oo dhan waxa ay noqotay 9388 ringgit oo lacagta dalka Maleysiya oo u dhiganta $2,374 oo keliya. Mohamediin Kitaabi waxa uu ka dhashay qoys danyar ah, waa aqoon-yahan. In ka yar 2 sano ayuu xilkan hayey. Bilicda iyo dalxiiska dalka Maleysiya wax weyn ayuu ka qabtay, taasoo ay qireen shacabka Maleysiya iyo hay-adaha dabagalka iyo xisaabinta ku sameeya wasaaradaha dalkaas. Xilka loo magacaabay ugama faa'iidaysan inuu hanti isaga u gaara ka tabco. Dantiisa gaarka ah waxa uu ka doortay danta guud. Mohamediin Kitaabi marka uu shaqadiisa ka hadlayo waxa uu badanaa yidhaahdaa oo halkudhig u ah: "Soo eega shaqadii lay xil saaray, waxa aan ka qabtay inta ay la eg tahay. Sidoo kale soo eega sidaan u noolahay. Waxaad kaloo soo eegtaan waxa lacag bangiga iigu jirta. Intaas markaad soo ogaataan ayaad i cambaarayn kartaan ama aad ku qanci kartaan inaan waajibkaygii ka soo baxay." Taasna waxaa daliil cad u ah qoyskiisa waxa ay deggan yihiin guryaha dadka danyarta ah ee dawladdu ay caawiso. Carruurtiisu waxay dhigtaan iskuulaadka dawliga, waxay isticmaalaan gaadiidka dadweynaha. Dhammaan arrimahan waxaa caddeeyey oo soo xaqiijiyey hay-adaha dabagalka iyo dhowrista hantida ummadda ee Maleysiya. Baarlamaanka dalka Maleysiya ayaa dhowaan sharci ka dhigay oo ansixiyey hindisahan uu keenay ra-iisul wasaaraha dalka ee dhammaan wasiirada lagu xisaabinayo dhaqdhaqaaqa hantidooda, shacabkana loo horkeenayo wax kasta. Waxaana hindisahan keenay ra-iisul wasaaraha Maleysiya Mahatiir Maxamed. Ra-iisul wasaaraha Maleysiya waxyaabihii uu ballan qaaday ayay ahayd daahfurnaan. Markuu tartanka doorashada ku jiray wuxuu sheegay in dowladdiisu aanay ahaan doonin dowlad mas-uuliyiinteeda lagu tumo inay hantidii qaranka iyo tii khaaska ahaa isku milmeen. Mar la weydiiyey ra-iisul wasaare Mahatiir sida uu musuq maasuqa ula dagaalamo, waxa uu ku jawaabay sidan: "Waxaan si joogtaa u dhegaystaa qaybaha kala duwan ee bulshada. Waxaan la kulmaa oo waraystaa shaqaalaha dowladda, darajo kasta ha lahaadee. Waxaan si joogta ah daraasado iyo qiimayn ugu sameeyaa dhammaan howlaha aan qabanayno oo dhan. Waxaan sidoo kale waddanka oo dhan ka sameeyey habab lagu kala warqaato oo si joogto ah looga wada hadlo waxa noo hirgalay iyo waxa noo harsan oo aan weli noo qabsoobin. Xisaabtankaasi wuxuu abuuray in meeshii aan higsanaynay aan sare uga sii kacno. Aniga hawshayda koowaad, waajibaadkayga waan garanayaa, waa in dhammaan xubnaha dowladdu fahansan yihiin, aaminsan yihiin hawsha ay dalka u hayaan hirgelinteeda, una heelan yihiin oo ay dareemayaan lahaanshiyo. Waxaan kormeerar ku tagaa dhammaan hay-adaha dowladda xilliyo kala duwan, aniga oo raba inaan ogaado sida shaqada qaran u socoto. Waxaan halhal ula socdaa habka shaqo oo dhan oo aan awooddayda oo dhan isugu geeyo shaqada qaran inay ku socoto sidii loogu talagalay. Qof iyo koox keligood kuma aamino. Waad dareemi kartaa, la taliyayaashu xitaa mararka qaarkood waxaa dhacaysa inay kaa leexiyaan waddadii saxda ahayd, iyagoo kuu keenaya xogo aan bislayn ama xadgudub ku ah muwaadiniinta qaarkood, iyagoo ka eeganaya danahooda gaarka ah. Taas keliya haddaad raacdid, soo ma tihid qof khaldan? Dabcan haa ayaan leeyahay. Wax walba waan iska hubiyaa, waayo haddaan xafiiskayga iska fadhiisto oo isku mashquuliyo keliya shaqooyinka waaweyn ee qaranka, waxaa dhaawicmi karaya howlihii hoose iyo hay-adihii dalka. Wax walbana hoos ayaa laga soo bilaabaa, laga soo hagaajiyaa. Waa sidaan aaminsanahay Mahatiir ahaan.
Sanadkan 2019 dowladda Maleysiya ayaa noqotay dowladda shacabkeedu ugu kalsooni badan yihiin caalamkoo idil. Markay shacabku yihiin kuwo wacyigoodu sarreeyo, kuwo garanaya qofka dantooda u fulin kara, waxay soo saareen madax wanaagsan. Madaxduna markaas ayay waajibkooda ka soo baxaan, ayna iska dhowraan hantida ummadda. Mahaatiir Maxamed isagoo siyaasadda ka fadhiistay oo da'diisu ay kor u dhaaftay 90 sano, waxaa dib u codsaday in uu siyaasadda uu ku soo laabto. Shacabka waddankaas iyaga ayaana doortay, maantana waxay guranayaan mirihii ka soo baxay codbixintoodii. Waa Cabdirasaaq Jubbo, intaan dib u kulmayno, nabadgelyo.